Madaxweynihii hore ee Iiraan Ibrahim Raisi, oo ku geeriyooday shil diyaaradeed bishii May ee lasoo dhaafay, ayaa ay sababtay geeridiisu doorasho degdeg ah oo ka dhacda dalka Iiraan. Doorashada oo dhacday ayaa wareeggii ugu horreeyey ee doorashada oo dhacday Jimcihii lasoo dhaafay ayaa musharaxiintii ku tartamaysay ayna helin codad ku filan, taasoo keentay in wareeg labaad la qabto. Laba musharax oo leh aragtiyo kala duwan oo ku saabsan sida Iiraan ula macaamili doonto adduunka intiisa kale ayaa haatan isugu soo hadhay tartanka. Saciid Jalili, oo ah musharaxa muxaafidka ah, wuxuu leeyahay xidhiidho adag oo ku dhex jira qaab dhismeedka siyaasadda Iiraan. Wuxuu horay u soo noqday wadihii nukliyeerka Iiraan intii lagu jiray xilligii madaxweynihii hore Maxamuud Ahmadinejad. Jalili wuxuu sheegay inuu sii wadi doono mabaadidii siyaasadda arrimaha dibadda ee Raisi, taas oo diiradda saaraysay in la soo afjaro guddoominta Iiraan iyadoo la gaadhayo waddamada aan reer galbeedka ahayn. Xukuumaddii Raisi waxay soo celisay xidhiidhkii ay la lahayd Sacuudiga, waxay xoojisay xidhiidhka ay la leedahay Ruushka iyo Shiinaha, waxayna ku biirtay ururka iskaashiga ee Shanghai iyo kooxaha dalalka BRICS. Si kastaba ha ahaatee, dhaqaalaha Iiraan ayaa weli ku jira qalalaase, iyo xidhiidhka sii xumaanaya ee ay la leedahay reer galbeedka ayaa gacan ka geystay guddoominteeda. Dhanka kale, Mustafa Taajzade, oo ah musharaxa isbeddel doonka ah, wuxuu aaminsan yahay in xalka uu yahay in la furo Iiraan oo la xidhiidhto dunida. Tajzadeh wuxuu taageero ka helayaa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Javad Zarif, kaasoo ahaa nashqadeeyaha heshiiska nukliyeerka. Tajzadeh wuxuu ku baaqayaa in dib loo bilaabo wadahadalka si looga qaado cunaqabataynta, taasoo uu arko inay tahay caqabad weyn oo hortaagan dadka Iiraan. Inkasta oo ay leeyihiin qaabab kala duwan, go'aanka kama dambaysta ah ee ku saabsan siyaasadda arrimaha dibadda wuxuu ku jiraa gacanta hogaamiyaha sare, kaasoo ka soo horjeeda fikradda ah in horumarku uu ku jiro Maraykanka. Hogaamiyaha sare ayaa sheegay in siyaasadda arrimaha dibadda aysan keliya ku xeeranayn waddamada reer galbeedka, isagoo ku nuuxnuuxsaday muhiimadda xidhiidhka caalamka intiisa kale. Jalili waxaa laga filayaa inuu sii wado dhaxalka Raisi, halka Tajzadeh uu rajo gelinayo kuwa doonaya isbeddelka. Si kastaba ha ahaatee, dadka badan ee reer Iiraan waxay aaminsan yihiin in natiijada doorashada ay saameyn yar ku yeelan doonto xidhiidhka Iiraan ee caalamiga ah. Waxaana la sugayaa maalmaha soo socda si loo arko cidda ku guulaysan doonta doorashadan xasaasiga ah. La soco kanaalkayaga si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo dalka adiga oo nagu soo biiraya. Mahadsanid.